Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa shaaciyey in ka dowlad hoose ahaan ay fulin doonaan awaamirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee kahortaga coronavirus ama COVID-19 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Go'aamadaasi oo ahaa mid ku wajahan joojinta goobaha ay bulshadu ku kulanto iyo maraafishta lagu qayilo. Waxaana uu fariin u diray guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliska ciidanka booliska Somaliland in ay kala shaqeeyaan arrintaasi. Waxaana uu xusay in cudurkaasi yahay cudur farabaas ku haya dunida, islamarkaasina bulshada reer Somaliland iyo kuwa ku nool caasimadda Hargeysaba ay ka digtoonaadaan, islamarkaasina ay ka fogaadaan goobaha ay bulshadu ku kulanto.
Waxaan halkan shacbiga caasimadda uga soo jeedinayaa qodobadii muhiimka ahaa ay ka hadleen fulintoodii inaanu fulino, oo ah markaynu ka hadalno, sidaa og tihiin, koono kasta waa inaga taagan yihiin. Waa run, shacbigeennu waxay ku doodayaan inamuu soo gaadhin, inamuu soo gaadhin. Ta waxaa ka horeysa Jabuuti wuu joogaa, Itoobiya wuu joogaa, Soomaaliyana wuu joogaa. Marka saddexdii dal aynu xuduudda la lahaynba wuu joogaa. Ilaahay inagoo badbaadada ka dalbayna, haddana waxaynu u baahannahay inaynu ummad ahaan ka diyaargarowno. Sida aad la socotaan, qarankeenu waa qaran curdina oo aan la aqoonsan. Waxa weeyi ka hortag inaynu samayno mooyaane daaweyntiisa. Maraykan baad arkaysaan siduu uga cabaadayo, Jarmal iyo waddamadii waaweynaa ee adduunka oo qaarkood u laayihiin shaqaalahoogii, muxuu ahaa, dharkii ay xidhanayeen. Run ahaantii, si aynaan duruuftaa u gaadhin, iyadoo caasimadana ay ku nool yihiin in ku dhow kala badh dadka Somaliland, waxay tahay in kahortag la sameeyo. Kahortaggaa haddii cilaanka laysku maqli waayena, waxay noqonaysaa in qofka ixtiraamkii uu lahaa laga kaxeeyo. Run ahaantii, qodobadii ay soo jeediyeen waxaa loo fulin doonaa degmo degmo, degmo walba taliyaheeda saldhigga, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha nabadgelyada. Intaas waxay samayn doonaan inay sameeyaan iyagoo adeegsanaya ciidanka bileyska iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose iyo guddiyada nabadgelyadaba, in go'aamadii ay soo jeediyeen guddiga qaran ee ahaa inaan laysugu iman mafruushiyada jaadka iyo kolayada jaadka. Waxaanu aragnaa imika kolayada jaadka makhaayado oo la wada daba fadhiyo oo halkaa la wada fadhiyo, in qof kasta oo halkaa fadhiya, amba mafrish aqala ha ahaato amba ku bannaan ku yaala ha ahaatee, in ciidanka bilayska, guddoomiyaha degmada, nabadgelyada iyagoo wada socda inta fadhidana lasoo xidho, kolaygana la ganaaxo, qof kalena la xidho. Makhaayadaha shaaha waxaa iskuulladii oo ka muhiimsan loo fasaxay inaan dadku isu iman. Makhaayad shaah oo dhani sidaa guddidu soo jeedisay in la xidho weeye. Qofku inuu hudheel weyn oo wax ka cunayo soo galo, uu ka cuno, uu ka baxo, cunto uu soo galo, uu ka baxo, waxa weeyaan waa shayada fasaxa, laakiinse makhaayad shaah oo laysugu imanayaa ma jirto. Waxaanu joojinay isu imaatinkii guddiga nabadgelyada ee caasimadda, laakiinse waxaanu samaynaynaa tii gobolka oo guddoomiyaha gobolka Barasaabku gobolka Maroodijeex hogaaminayo, labada taliya qeybeed iyo maayarka, taasoo noqon doontaa guddi kooban oo degmooyinka ka shaqaynaya u gudbisa awaamirta iyo howlaha socda. Waxaan leeyahay dadweynaha waxaa u muhiima in la ismaqlo oo laga tanaasulo. Waxa weeye halka kiisee dhacaa wuxuu gaarsiin karaa 3500 oo kiis buu gaarsiin karaa. Marka waxa weeye inaan ka hortagno, si adag looga hortago. Qofka bini aadmigii sharaf iyo karaamuu leeyahay. Sharaftiisa iyo karaamadiisu waxay ku eeg tahay xayndaabkiisa. Haddiise ay timaado inay ka gudbayso xayndaabkii oo ay gaadhsiinayso dadweynihii kale wax, waxa weeye karaamada waa laga qaadi doonaa. Waxaan idin leeyahay shacbigayga, waanu idin jecel lahay, waxaanu jecel lahay laydinku dagaalamaya, qofka la qabanaya loo qabanaya, in la ilaaliyo nabadgelyadiina, caafimaadkiina iyo sidii aa u samayn lahaydeen, sidii aanu xanuunkaasi.
Ilaahay naga haya aanu inoo gaari lahayn. Waxaan dadweynaha u soo jeedinayaa in goob kasta oo isu imaad aan macquul ahayn la joojiyo. Waxaan macquul ahayn waxa weeye wax kasta oo waxay naftu u bixi karto ka hooseeya. Waxaan leeyahay dadweynaha inaad u hogaansanaataan oo arrinkaa qaadataan. Anugu waxaan joojiyey gebi ahaanbaa 4ta wiiga soo socdaa kulankii maalinta dadweynaha, taasi oo noqon doonto qofku waxay dhulbixin u socday, wixii u socday dhul cabasha ka jirto, intaaba waanu hakin. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay ka hortag, ka hortag, ka hortag.